Dowladda Itoobiya waxay dhammaan ciidamadeeda ay kala baxaysaa Soomaaliya bisha Disembar ee sanadkani 2024-ka, iyadoo ciidamadeedu aanay ka mid noqon doonin ciidanka Afrikaanka ee sii joogi doona Soomaaliya marka uu dhammaado howlgalka wakhtiga kala guurka ee Midowda Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo ATMIS. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya, Xuseen Sheekh Cali, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Afrika ee mustaqbalka joogi doona Soomaaliya ay ka iman doonaan dalalka kale ee Jabuuti, Uganda, Kenya iyo Burundi, balse kuwa Itoobiya aanay qorshaha ku jirin. Soomaaliya waxaa ku sugan ciidan Itoobiyaan oo kumanaan askariya oo qaybna ka ah howlgalka ATMIS iyo qaar aan ka mid ahayn oo ku sugan gobollo ku yaala koonfurta iyo bartamaha. Midowda Afrika waxay sheegeen in ciidan la dhisi doono kadib howlgalka ATMIS, kuwaasoo ilaalin doona xarumaha muhiimka ah sida kuwa Qaramada Midoobay iyo goobaha dowladdu ay ku shaqayso haddii loo baahdo. Waxaa jira baaqiyo isa soo taraya oo loo soo jeedinayay dowladda Soomaaliya oo ahaa in ciidamada Itoobiya laga saaro dhulka Soomaaliya. Arrintani waxay ka dhalatay is-afgaradkii badda ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya 1-dii bishii January ee sanadkani.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.